Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa sii wada furashada xafiisyada cusub ee xisbigu ku yeelanayo xaafadaha magaalada Burco. Bulshada xaafadaha Caqibo, Laba Qow iyo Oktoobar oo ah goobaha maanta xafiisyada ay xadhigga ka jareen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol. Xafiisyadan cusub ee xisbiga Kulmiye ku yeelanayo xaafadahani ayaa waxay iskood isku abaabulay bulshada xaafadahani degan oo taageero xoogan iyo Kulmiye jacayl u muujiyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Guddoomiyeyaasha xafiisyadani cusub ayaa sheegay sida ay uga go'an tahay taageerada xisbiga Kulmiye.
Xaafadeedana wax aad iyo aad bay u taageersan tahay xafiiska Kulmiye. Maxay tahay, waxaananu leenahay mar kasta hambalyo Kulmiye, hambalyo.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii guud ahaan walqasha xafiisyada xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xisbiga xafiiskayagan oo magaciisa la idhaahdo Midnimo, xaafadda Laba Qow.
Annagoo maanta nalooga jaray xaafadii Oktoobar guriga xadhigga, annagoo maanta nalooga jaray.
Maanta farxadda saaran wejigayga iyo dareenkayga cidma cabiri karto, annagoo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta xusbigayaga oo aanan marnaba ka seexanin. Iminkana dadaalkii oo laban laaban ayaannu halkii usii taagannahay.
Waxaan idinku darayaa farxad aad iyo aad u ballaaran baanu idin haynaa. Waxaan idinku qaabilaynaa qalbi furan iyo maskax fayow, calool saafiya. Dhammaanteena waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, guddoomiyeyaasha garabada haweenka iyo dhallinyarada, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa uga mahadnaqay bulshada xaafadahani qaabka ay isku soo abaabuleen, iyagoo furashada xafiisyadani cusubna ku tilmaamay furaha guusha ee xisbiga Kulmiye.
Aad baan idinku faraxsanahay shaqo wanaaggiinna iyo waxqabadkiinnaba, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xaafadahanu waxay ka mid yihiin ama xaafaddanu ama guryahan aynu furaynaa waa xundhurtii ama tiirarkii Kulmiye, xaafadaha ugu codka badan ee ugu taageerada badan ee ugu miisaanka badan buu ka mid yahay guryahan aynu maraynaa.
Furno xaafadda Laba Qow. Runtii xisbiga Kulmiye dee taageerada ballaadhan uu gobolka ku leeyahay bay arrintaasi muujinaysaa. Waa xafiiskii shanaad ilaanu shalay furno ee gobolka ka furno. Xafiisyo kalena muddo soo socota waa sii furi doonnaa. Xaafadda Laba Qow iyo taageerayaasha faraha badana degan waxaan leenahay hambaliyo.
Maanta farxaddayda lama qiyaasi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, inkastoo ay farxaddu ii qorshaysan tahay oon ogahay gobolka Togdheer inuu yahay Kulmiye. Waxaan leeyahay Kulmiye ha guulaysto, mar labaad iyo mar saddexaadba Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixina guusha ha helo, insha Allah biidnillaah.
Xafiis ka mida xafiisyada xisbiga Kulmiye ee uu ku leeyahay magaalada Burco waxa weeye xafiiska xaafadda Caqiibo Barwaaqo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha cuduudda leh ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay.
Jooga gudoomiye ku-xigeen, halkan waxaa gurigan waxaa weeye iyadoo marka u horraysaba ay Burco tahay xarunta ama meesha ugu awoodda badan xisbiga Kulmiye ugu awoodda badan yahay. Guriganna wuxuu ka mid yahay xaafadaha Burco guryaha ugu awoodda badan. Oktoobar baa leedahay xaafadan, dhammaanteed waa wada Kulmiye, inkastoo gobolka Togdheerba uu wada Kulmiye yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal iyo siyaasi Khaliif Xiiwaal ayaa dhammaantood ka markhaati kacay taageerada xooggan ee shacabku u hayaan xisbiga Kulmiye.
Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi xaafadda Oktoobar, gurigan aanu ka furayna halkan, iyo guddida gurigan furatay xusbiga Kulmiye u furtay inay ugu shaqeeyaan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtiiba aad bay noo farxad gelisay. Xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha Burco ugu codka badan leh. Dhammaan soo Kulmiye maaha, codkaasoo dhammi soo Kulmiye heli maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa howlwadeennada halkan ka hawlgalay ee hirgeliyey hawshan. Waa gurigii shanaad ee aannu furro ilaa shalay. Runtii haweenkan aad ugu mahadnaqayaa. Haweenku sida ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabar ugu yihiin iyay xisbiga Kulmiyena lafdhabar u yihiin. Waxaan idinku idhi, farriinta xisbiga Kulmiye ma gudbinaysaan? Ma gudbinaysaan? Shaqadeenna iyo ballanka aynu isku ognahay waa sidaa.
Inaynu ka furno xaafaddan Laba Qow xafiis. Guddoomiye, xaafaddan waa xaafadda Burco ugu daada weyn, waa xaafaddii ugu daada weyneed Burco. Laba Qow baa la yidhaahdaa. Waa xaafad wada Kulmiye ah.
Waa xaafad runtii Kulmiye aan weligood ka baydhin.
Xafiisyadan ayaa qayb ka ah dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ee hormuudka ka yahay guddoomiye Xasan Mataan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Khaliil Bare, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.